Aan u marno Ilaaha weyne waaxidka ah inuu u boogadhayo walaalkay macaan. Ilaah weyne waaxidka ah inuu u boogadhayo. Faatixada aynu wada marno, aynu u ducayno, aynu u ducayno. Ducadu waa muhiim. Inay siiyaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo caafimaad qaba uuna fiican yahay, loomana tegi karo. De waa qof oo qof dadkii ku dhahaya ima qaylinayay oo dhahayay waa la idilayaa, waa la saana la iigelayaa, waa la ibaraynayaa, waa la i cunayaa, waa la i qalanayaa. Marka askartii waxay dhaheen buu wixii wiilkan uu ka sasaya dhan ha laga fogeeyo. Marka waxaa la sameynaya Isniinta insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabay faatixada. Taleefankiisa maxaa looga qaaday? Qofku markuu dhakhtarka ku jiro walaalo wuu u baahan yahay nasiino, wuu u baahan yahay maxaan ku radaa inuu relaxi galo, wuu u baahan yahay hurdo badan inuu seexdo. Taleefon wuxuu sheegayaa taleefon dad baa ka wacaya, dadkaa sii waalaya, dadkaa kusii buuqaya, dadkaa waxay leeyihiin galo. Waa in wax walba oo buuq ku keenayo oo dhibayo laga fogeeyaa. Fahamte? Xataa hooyada haddii ay laisleeyahay buuqa ku koraysa waa lagaa fogeynayaa. Marka wakaasa usoo duceeyey walaalkay, Allaha qafuuro raxiimka ah inuu caafimaad taama siiyo, annagana noo soo duceeya, annagaaba iska warqabin be wallaahi bilaahi talaahi. Noo soo duceeya, inoona wada duceeya, inoo soo duceeya, inoona wada duceeya. Min fadlak please, min fadlak. Ma fahanteen? Waxaweyaan Omar duco u baahan yahay, annagana duco u baahan nahay. Walaalkeen waa la wada jecel yahay, waa fanaan Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, waa wiil maxaan ku rahday maanta ubixii dalka ah, ubixii wadanka ah. Gabadhan maxaa ku dhacay? Gabadhan waa fake, waa Robert saa ula socda. Ma garateen? Marka xaalka waa kaasa. Dukaanka walaashay Deeqaan joogaa. Waxa weeyaan kusoo dhawaada walaashay Deeqa dukaankeeda asxaabey. Waxa aniga saan ii caatiyey ayadaa laga helaa wax walba. Ma garateen? Marka dee anaga lugaha walaalana lagu dhegan yahayo, waxaanu sheegnaba ma naqaano. Ma inaan fardabaxnaad doonaysaan? Macnaha ma inaan fardabaxaad doonaysaan? Damba waan u fardabaxayaa mar dhow, soo dhawaada. Damba intaan u fardabaxo anoo qaylinaya qaqaqaqada ku haya halkan waan soo fadhiisan doonaa. Ma fahanteen? Hadda waxaan idinla socodsiinayay asxaabtayda intii igu xirnayd Omar xaalkiisu meeshuu marayo. Alxamdulilah, wax dhibaataana ma jirto insha Allah biidnillaah. Wixii beri ka dambeeya haddii lahayd munbaa war sugana laga helaya, haddii lahayd mo Isniinta, haddii lahayd, haddii kale oo noqoto in beri loo tegi karo waa la arkaya haddii lahayd idmo. Muhiim waxa ah inaan ogaano uun macnaha xaaladiisu meesha marayso. Saa ula socda marka. Wallaahi lama garanayo, dee lama garanayo baasaboorka maxaa ka jeexay, ma garanayno walaalo, ma garanayno, ma garanayno. Ilaahay hadda waa tiraa la yaaban yahay walaal, ma garan karno anagu, ma dambaabi karno anaga, dembi been ma sheegi karno, dembiga ma wanaagsana. Dembigu se inaad qof waxa la yidhi qofka wax laga xada 1000 dembiyuu leeyahay, qofka wax xadana hal dembiyuu leeyahay. Waa one dembi, waa one dembiya. Qofka wax xado waa hal dembi, ka wax laga xadaana 1000 dembi buu leeyahay. Maanta haddaan inagu wax danino oo baasaboorkiisa waxa jeexay qof marba qof dakada wax ka saarno, waa laga wanaagsan yahay, waayo Ilaahay baa wax og, annaga waxa ma ogaan karno. Ma fahanteen? Ilaaha weyne waaxidka ah asagana waxay ku xiran tahay inuu insha Allah soo caafimaado, wixii markaas qabsada inuu asagu ka sheekeeyo, asagunbaa sheegi kara. Ma garateen?
Marka saa ula socdo, walaalayaal, inuu Ilaahay uu caafiyo, Maskaxdiisa Ilaahay u dejiyo.
Soo dhawaada. Muuqaalka aad buu noola dheeraaday. Walaasheen Nimco Happy waxay ka hadlaysaa Horta ninkii Omar Barbar ahaa, dabcan kiiskii baasaboorka Omar Barbar, xaalkiisa, guddoomiyaha laftirkiisa, arrimaha maalmahan dambe uu soo jawaabay, wixii oo dhanbo.
Oo maxaan ku radaa Ilaahay.
Haddaba marka Nimco Happy waxayna leedahay ninkii ahaa Maxamed Cabdiqaadir ee guddoomiyaha jaaliyadda Norway wuu ku qaldanaa, mana ahayn in yacni wiil dhalinyar ah oo weliba fanaan Soomaaliyeed ah la doonayay inuu ka gaabsado arrimaha noocan oo kale ah. Ma ahayn in yacni waxaa weeye haddii uu ku dhaqaaqo waxyaalo ah in intuu live soo galgalo waxyaalo aanan munaasab ahayn, oo ay kamid tahay xitaa in uu Omar ugu soo jawaabay si aanan xitaa nin mas-uul ah waxba ugu soo jawaabin. Waxay aheeday leedahay in uu muuqaalkaasi haddii uu arkay isaga inuu ku joodo, haddii xitaa ay dhacday in yani arrintaas uu ka gaabsaday ahayd. Calaa kulli xaal, horta ninka Maxamed Cabdiqaadir ahaa eedoo dhan asaga dushiisa ahaatay, wixii xun baxaa la maqli jirtay. Ninka Maxamed Cabdiqaadir ahaa horta waxaa leeyahay Soomaalida dhan iskugu tagtay shug meel walbo. Maanta waxaa leeyahay Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir, eediisa maanta dusha dadka laga tuuraya. Laakiinse ilaa hadda yani xogta qarsoon oo cidna aysan ogeyn ayaa waxay tahay Maxamed Cabdiqaadir waay isaga yani intaano dhan uu ugu gubanaya. Yani su-aalaha isweydiinaya kamid tahay Maxamed Cabdiqaadir waay ee u dhacday. Ileen Cumaar dadku ka hadlayo isaga keli kuma jiro, fanaaniin baa ku jiro, dad waxaa ku jiro shaksiyaad kale oo aanan fanaan ahaan laakiin baraha bulshada caankaha ku jiro. Isaga waay Maxamed Cabdiqaadir guddoomiyaha uu u yahay nin yani si gooni ah Cumaar hadalkiisa uu u taabtay, waayo sababtoo ah wuxuu kusoo celcelinayay: "Maxamed Cabdiqaadirow, dhibaatadaad ii geysatay waan arkaa, waanan bulshadana way ku arkaysay, ee iga leexo, waxna kaama wato, dharkayga daa u baahanta waa ku siinaya, wax kaloo wato malaha, $1 oo maanta iga dhac ma laha," waa kii uu lahaa. Marka waxaan garan lahay Maxamed Cabdiqaadir ninkan maadaama uu xanuunsan yahay, waxay ahayd horta in uu yani waxaa weeye u taysiiriyo, uu isdhoo bal ninkan maadaama hadda uusan ash uusan ahayn nin xataa macnaha waxaa weeye xanuun kasoo kacay, in muddo ah kadib inuu la xaajooday ahayd arrintan. Hadduu Ilaahay caafimaad ninkaan siiyo oo Omaar uu noqdo Omaarkii saxda ahaa oo dadka la jaan qaadayay, bulshada ku dhex jira uu noqdo, waxay ahayd xaajada gartaas inuu u dhigto nin Omaar arrintaas maxaa ka dhan lahayd inuu dhahay ahayd. Laakiinse arrin mar ay joogto Omaar oo la celcelinayo oo xaalkiisaba cid maanta meel ku tiris aysan jirin, intuu meel soo istaago inuu arrimahan jirin uu dhow waalidkaadaad ku caasisay, waalidkaada ku laabo, uu yiraahdo yani waxaa tahay nin ka baxay diintii, inaad soo ashahaadato wey, diinta kusoo laabo, tircan wali waxaan jirno nin dhal culumaad aheede, maxaa kaa hadashiyey, maxaa waxaa oga hadashay, anigoo intaasoo dhan ku garab taagnayn, waay aan noo masabidaysaa, maxay tahay dadka kale oo aanan ku garab istaagnayn maxaad ugu mahad celinaysaa, ma views raadisaa tahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Horta waxaan leenahay fanaankii Ilka Case ahaa ammaanta ugu qubeeyey horta guddoomiyaha, horta waxaa weye ammaanta isagaa iska qaaday. Isagaa waxaa laga hayaa guddoomiyaha wuxuu yidhi Omarow, muuqaalka shalay soo duub, wuxuu yidhi: "Omarow, waxaan rabay inaan libaax kaa dhigo, balse bisad qoyday adaa iska dhigay." Hadalkiisaas macnaha waxaa kaaga sii dhacbaxayo in ninkan xumaan yani waxaa weeye Omaar uu ka tabanaya inay jirto. Laakiinse Omaar midda annaga hadda maanta isaga aan xaggiisa aan Maxamed Cabdiqaadir ku tabayno oo Omaar xaggiisa ah oo aan leenahay Omaar ninkan wuxuu ka sheegayey maxaa ka jira, aan sirbaarista ku wadno ayaaba ka weynbo. Guddoomiyaha isaga oo eed inuu sii qabo maba ahaba, sababtoo ah asagaan daalac maanta u raacanayna annaga, sababtoo ah adduunka maanta Soomaalida inta wax arkayso dhanbo waxay isha ku hayaan Maxamed Cabdiqaadir. Arrintii baasboorka hadii laga hadla asagaa lagu tuhmayaa, lacagu dhacaan le asagaa lagu tuhmayaa, yani waxa ka dambeeyey xitaa booliiska inay gacanta ku dhigaan oo isbitaalka dhimirka la dhigo isagaa ka dambeeyey. War Omaar shido walbo Omaar dhexda ku istaagay isagaa ka dambeeyay aan leeyahay. Haddana Maxabi waxay noo qiraysaa ay leedahay Omaar yani arrintiisa in loo dhimriyo weye, ma ahane ma ahan in laga hadlo isaga loo jawaabo xilligan mike loo qaata ma ahan ay leedahay. Horta gob haddaa maqasho gablihii dumarka Soomaaliyeed ayay maanta kusoo aruursatay. Raggii Soomaaliyeed maanta waxaa noqonay fashil inuu macnaha guddoomiyaha noo soo jiiday. Horta ninkan Maxamed Cabdiqaadir waxaan leeyahay tan bal dhiiqada way ku ahaatay, bal mid kale inaad noo raadisay ahayd, sababtoo ah muuqaalkaad soo duubtay oo weliba haddana waxaa kaaga sii daran comment sectionka way a u xiranaysaa. Su-aashaan la yaaban waxay tahay comment sectionka ninkaani muxuu u xirtay? Su-aasha ugu muhiimsan oo aan isweydiinaya waxay tahay comment sectionka ayuu haddana bulshada Soomaaliyeed kasii xirtay. Waa midda dhalisay yani maanta yani wax ugu badan oo la isweydiinaya inay tahay. Calaa kulli xaal, Horta waxaan dhihi lahaa ninkan lagu magacaabo muxuu ahaa guddoomiyaha Maxamed Cabdiqaadir. Horta tan dhiiqadan dabcan horta waxaa weeye isaga keligiis kuma jireen, yani waxaa ku jiro cid waliba oo Soomaaliyeed oo xitaa ay kamid yihiin faamilkiisa, ehelkii isaga Omar uu ka dhashay ayuu Omar yani uu dhahayay, "War waxba iima tihiine, iga leexduu lahaa." Uu lahaa, "Dadkii shirqoolaad kamid tihiin, dadkii waxyeelaad ku jirtiin." Isaga keliya arrintan laguma wadin, laakiinse isaga wuxuu uga soo dhexbaxay dadkii oo dhan. Wuu leeyahay yani character association ay igu samaynaysaa, yani waxaa waxaad igu samaynaysaa, yani waxaad samaynaysaa wax loo yani waxaa weeye incitement, macnaha aad igu samaynaysaa inaad bulshada igu kiciso, aad dadkii yani waxaa weeye aad idhaahdo ninkan wuu xun yahay, tuko cambaar leh inaad iga dhigtaad doonaysaa. Haddaba marka tuko cambaar leh horaan muusan u ahayn aamusnaantii inuu iska aamusnaadaa la qaatay. Cabdixaafid wareysigu siiyey, dhiiquu geliyey. Wareysiga habeenkii intuu soo galay liveka uu dhahay Omar baan ka warrami rabaa, uu xitaa heesihii Puntland iska dadaaranay, Omar heesihiis iska dadaaranay, 1da August u dabaaldegay, dhiiqay geliyeen. Intii oo dhan ba looma qabanin, laakiin muuqaalkan uu soo jawaabay waxay noqotay macnaha in ninkii shaki weyn laga sii qaado. Waxaa leeyahay dadkii o dhan maanta ay taagan yihiin, waayo ninkan isaga macnaha uu ugu soo laabanay arrintan, maxaa ka galay, maxay tahay asbaabta? Su-aalahaas badan la isweydiina. Calaa kulli xaal, horta waxaa leeyahay guddoomiyaha dhiiqada ulugaha la galay, yani waxaa weye Allah u taseero. Kulley horta wixii saxan Allah og. Guddoomiyaha wuxuu tabanayo kulley in macnaha banaanka uu keeno oo weliba uu sida saxan wax u sheego aad bay u wanaagsanayd, laakiin waqtigaan ma ahayn. Waqtigan Omar yani laleeyahay Omar ha dhicin, yani waxaa weeye hanaga kufi laleeyahay, oo bulshadoo dhan ay indhaha all eyes on Omar ay taagan yihiin, in macnaha xilligan muuqaal duub iyo mayk qaada iyo yani isaga laftirkiisa xogo haddaan yaro fiirino, waxaa weeye bulshada ayuu doonayay macnaha in sumcad dhexdooda ka raadiyo. Sumcad dilka uu sheegaya loo geystana isagaa isku geysto, asaa bistoolada intuu qaata asaa istoogtay guddoomiyaha, sababtoo ah inta wareysi uu bixiyey iyo muuqaalkan markii hadda isku keeno dhiiqa ka weyn maa jirto. Omarna wuxuu taagan keliya waxay tahay, "War ha liga leexda bese." Ilaa hadda xumaan buu sheegin Omar, "War iga leexda, waa idin baryaa, waxba idinka baro, iga leexda." Alaa kulli xaal, horta waxaan leenahay guddoomiyaha dhiiqaalaas ugu filnaato, dagaalkan inuu meesha kusoo joojiyo ayaan macnaha halkan kaga baaqi lahaa. Muuqaalka hadda lagu dheeraa karaa marka muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii cusub tahay. Haddii hore la joogtana aad baad mahadsantiin.